Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadi yeeshay ayaa waxay soo saareen war cusub. Shacabka magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba maanta joojiyey isticmaalka shilinka Soomaaliga. Isku soo bax weyn oo lagu roob doonayo oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo war ka soo saaray xaaladda Bariga Dhexe. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah yeeshay ayaa waxay xilqaadis ku sameeyeen islamarkaana magacaabis ku sameeyeen qaar ka mid ah golahaasi wasiirada. Waxaa ka waramaya Cabdiyare.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa lagu ansixiyay agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, kaasi oo loogu magacaabay Xuseen Qaasim Yuusuf, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha waxaa shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan amniga dalka, howlgallada ciidamada qalabka sida iyo sida lagu ciribtiri karo kooxda Al-Shabaab, taas oo la tilmaamay inay tahay mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xeer nidaamyaasha cafiska guud, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa darajada safiirnimo u dillaacsiiyey Mudane Nuur Maxamuud Sheekh, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay agaasimaha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda kadib markii xilkaasi laga qaaday Mustaf Dhuxulow oo sanadihii ugu dambeeyay halkaasi maamulayay. Dowladdu waxay tilmaamtay in loo baahan yahay in xilligan isbeddel muuqda lagu sameeyo hay'adda socdaalka, kadib cabashooyin badan oo dowladdu ay tilmaamtay in laga soo gudbiyay agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulankan Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageystay, waxaana lagu bogaadiyey shaqada ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta gebi ahaanba joojiyey isticmaalka shilinka Soomaaliga. Warkani waxaa ka waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa laga joojiyey isticmaalka shilinka Soomaaliga, taasi oo la sheegay inay caqabad noqotay joojinta shilinka Soomaaliga. Sababaha loo joojiyay ayaa waxaa ka mid ah in isticmaalka shilinka Soomaaliga uu yahay mid waa markaasi shilinku uu noqday mid aada markaasi daciif u ah, waxaana la sheegay in uusan markaasi inta badan aysan suurtagal ahayn isticmaalkiisa. Degmooyinka laga joojiyey waxaa ka mid ah Heliwaa, Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in dadka iyo shacabka iyo maamulka deegaanada waa markaasi degmooyinkaasi ay sheegeen in ay isticmaalkiisa ay ka jiraan culaysyo. Tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya ayaan la helin daabacaad daabacda shilinka Soomaaliga, iyadoo tan iyo xilligaasi la adeegsanayay wixii ka dambe waa markaasi xilliyadii dowladdu jirtay waa markaasi lacagihii la daabacay, taasi oo markaasi u muuqata inaysan suurtagal u ahayn in lasii isticmaalo.
Isku soo bax weyn oo ka dhaca magaalada Beledweyne kaas oo lagu roobdoomayay.
Istaqaamuu cala dariiqa, hadday toosnaa lahaayeen, ay waddada ku toosnaa lahaayeen, la asqaynaahum maa'an qadaqa, waxaan waraabi lahayn roob dhibacyo waaweyn leh. Aayadda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, qaryooyinka iyo tuulooyinka ehelkooda haddii labadan qodob laga heli lahaa, aamanuu wattaqow, haddii iimaan laga heli lahaa, dhowrsanaan iyo taqwana laga heli lahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa'i waalard, waxaan u furi lahayn oo aan ku dul shubi lahayn dushooda barakaati min asamaa'i waalard. Samadana waxay noo noqo lahayd mid noo godlato oo noo da'do, ardadana waxaan ka heli lahayn dhibacda iyo nicmada iyo raxmada markay ku dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga quudi lahaa. Sanadkii hore oo tegayoo dayrta ahayd roobku waa yaraa, meelaha qaarna kumaba di'inba. Haddana gugiyaan joognaa, kulaylka dhacaya waad aragteen. Xoolihii Iyo dadkii xoolaha la'aan lahayne waxay u dhow yihiin inay isku dul dhintaan. Maxaa yeelay kabaayda balkaa suuqa tagee fiiriya meeqay ka joogtaa. Qofka ibnu aadamka biilkiisa, qoyska biilkiisa wax ka badan kabaaydiya hadda marayso. Dhibaatadaa marka waa dhibaato annaga aan kasbannay. Maanta waxaan u soo baxnay oo dadka leeskugu yeeray inaan Ilaahay barino, inaan Ilaahay tuugno. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo ou tuugayo, waxaa shardi ah in uu u soo diyaar garoobo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Diyaar garowga wuxuu ka bilaabanayaa inaan qalbigeenna iyo laabteenna aan nadiifinno. Qalbigeenna markuu nadiif noqoyo, xiqdiga iyo xasadka qalbiga laga bixiyo, ou qalbigaaga nadiif noqoyo, gacmahaada kadib kor u taag.
Annagaa gacmaheenna kula nimid. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, oo Ilaahay leeyahay. Wax musiibaa hadday idinku dhacaan, waa wax gacmihiinna aad kula timaadeen, uu Ilaahayna leeyahay. Wayacfuu can katiirin, wax badanna waa naga cafiyey, wax badan ayuu naga cafiyey. Cali binu Abi Daalib wuxuu yidhi: balaayo ma soo degto ilaa dembiyay ku soo degtaa, mana la qaado ilaa towbaa lagu qaadaa. Towbo dadkaas inay Ilaahay u noqdaan ayaa dembigaas balaayadaas lagu qaadi karaa. Ilaahay amarowna siiyey, amarkiisa haddaan daba marno wax weyn waaye. Wax amar diidayaa ugu horreeyey, Ibliisaa ugu horreeyey wax amar diido. Ibliis maxaa ku dhacay? Samaduu joogay horta waa laga soo eriyey kow. Dhowaantii Alla uu u dhowaynay fogaanaa loogu bedelay labo. Nin wuxuu ahaa oo sharaf leh oo yacni ma taqaannaa hay'ad leh, waxaa loogu bedelay foolxumaa loogu bedelay, kor iyo hoosna waa laga masaxay, raxmaddiina lacnadaa loogu bedelay, iimaankiina gaalnimaa loogu bedelay, jannadiina naaraa loogu bedelay, care Ilaahayna waa ku dhacday. Marka amarka Ilaahay qofkii diido waddadaasuu maraya. Ilaahay muxuuna leeyahay? Waattabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Raaca waxa Rabbigiina xaggiina idinka yimid. Maxaa ka yimid? Qur-aankaa nabiga nooga tagaa nooga yimid. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa, u leeyahay Ilaahay. Maamulayaal adinka aad samaysateen yaan la raacin. Wax maamulayaal ah aad samaysateen yaan la raacin.
Ilaahay baa mahadda iskale 1001 joor. Ilaahay baa iska mahadda leh. Asiga keliyahaan caabudaynaa, asaan baryaynaa. Ilaahay ou noo naxariiso, Ilaahay ou roobna sii.
Waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa war ka soo saaray xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana waxa uu sheegay go'aamada iyo sidoo kaleenta heshiisyada lagu gaarayay halkaasi ay ahayn mid aan uu raalli ka ahayn, hase yeeshee Mareykanka uu dan goone uu ka leeyahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi waxaa ka socday kulamada duwan, islamarkaana lagu heshiisiinaya Mareykanka ee lagu dejinayo xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan iyo Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay halkaasi dalka Bakistan oo ay shariir kala duwan ku lahaayeen, halkaasi ay Bakistan dhexdhexaadin ka tahay. Xaaladda Bariga Dhexe ayuu ka digay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaana waxa uu sheegay in kulamadaasi ay ahayn kuwo aan ku qanacsaneyn. Waa inaga taa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaa ka geesa iyo ka kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.